Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Insha Allah maanta muuqaalkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Eebbe qadaro, mowduuc aad u xiiso badan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanalkeena Kulmiya Private School, subscribe taabo. Waxaa ku soo gaari doona dhammaan muuqaaladeenu idil, insha Allah. Maanta muuqaalkeenna waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Eebbe qadaro, hooyada inay tahay lama huraan. Haddaba ku soo dhowaada casharka oo halkaasi ka sii faahfaahsan.
Waa tahay, saaxiibayaal, waxaynu markaa cashirkeenna ciwaankiisa maanta uu yahay "Mother is indispensable". Mother, hooyadu, is indispensable, waa lama huraan. Aynu u gudagelno cashirkeenna oo faahfaahsan. Mother is a female parent of ones. Hooyadu waa mid ka mid ah waalidka dhediga ah. She is a wonderful creature, waana abuure aad u layaab badan. The mother, hooyadu, carries, way nagu sidaa, and keeps us, wayna inagu ilaalisaa, in her stomach, caloosheeda, approximately, ku dhowaad ama qiyaastii, 9 months, 9 bilood. 9 bilood oo more than, ama in ka badan, ayay inagu ilaalisaa caloosheeda, inagu sidaa. She sweats, way dhididaa, and bites, oo way qaniintaa, her lips, faruuraheeda marka ayay la qaniintaa, with pain, xanuun dartii, when she is caught, marka uu qabto, in labor, foosha markay qabato ay la dhididaa, wayna faruurahay ay markaasi qaniintaa xanuun dartii. But, balse, she forgets, way ilaawdaa, when she sees, markay aragto, her baby, cunugeedii, on her lap, oo ku fadhiya dhabteeda. Her two breasts, labadeeda naasood, satisfy, ayay ku qancisaa, our hunger, gaajadeenna, and thirst, iyo oonkeenna. Oonkeenna iyo gaajadeenna ama gaajadeenna iyo haraadkeenna ayay ku qancisaa labadeedii naas caanaha ka soo baxa. Her kiss, markaa shumiskeedana, removes, wuxuu saaraa, our pain, xanuunkeenna, and her encouragement, dhiirigelinteeduna, builds, waxa ay dhistaa, our moral, caqligeenna. Moreover, si kastaba ahaatee, mother, hooyadu, cares about, way daryeeshaa, her children, carruurteeda, more than, in ka badan, fathers do, uu aabbaha daryeelo carruurta. So, saa daraaddeed, we are required, waxaa loo baahan yahay, to be obedient, inaan u baari noqonno, and kind, aan u naxariisanno, to our mothers, hooyooyinkeenna, because, sababtoo ah, our Prophet, nebigeenna, peace be upon him, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, said, wuxuu yidhi: "Paradise, jannadu, is between, waxa ay dhex taalaa ay u dhexaysaa, the legs, lugaha, of the mother, ee hooyada. Haddii uu muuqaalkani ku cajaa'ib geliyey, fadlan muuqaalkani ha kaaga duwanaado muuqaaladii kale adigoo ka soo dhiibanaya commentigaaga, like garaynaya muuqaalkani. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna.